Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii 10aad ee course-ka social media marketing. Waxaan qaadan doonaa chapterkeenii shanaad ama modelkeenii shanaad. Kaasi wuxuu ku saabsan yahay social media advertising. Wuxuu ku saabsan yahay ama casharkan qaadan doona maanta inaan fahano waxyaabaha u asaaska ah markaan xayeysiis sameynano. Waxaan doonaynaa inaan wax xayeysiino. Waxaan xayeysiino waa inaan laba qodob fahano. Kow, labada qodob waxa weeye ee u asaaska ah in xayeysiiska laga fahmo waa laba qaybood. Qayb waxaa la dhahdaa the part in advertising, qaybta inoo muuqata haddaynu nahay dadka wax xayeysiinaya iyo dadka wax loo xayeysiinayo oo dadka hadhow xogteena helaya sida macmiisha. Labadeenaasiba way arkaynaa xogtaas. Xog baa jirta aan la arkayn, laakiin uu arkayo qofka xayeysiiska sameynayo. Marka waxaan ku horeyn doonaa qodobka koowaad oo ah waxyaabaha xayeysiiska u aasaaska ah ama qeybta labadeenu waan wada arki karno. Anigoo xayeysiis sameynaya, sawir soo dhigaya Facebook ama YouTube-ka, iyo adigoo i daawanaya, labadeena waa arkaynaa qaybtaas, laakiin qayb baa jirta anigu khaas u arkayo. Markaan ku horeyno qaybtaana labadeena waa wada arkayna. Qaybtaas waa qayb shan waxyaabood buu ka kooban yahay. Kow, qaybtaas waxay leedahay ciwaan. Ciwaanku waa maxay? Haddii aad post soo dhigayso, haddaad sawir soo haddaad wax xayeysiisa aad soo dhigayso, waa inuu ciwaan lahaado de si loo garto shayga. Laba, ad copy wax loo yaqaano. Copy kii wax la kobinay maaha. Waxaa loo jeedaa shaygaa aad soo dhigtay ciwaanka u samaysay waa inuu faahfaahin yeesho, waa in warbixin aad ka bixiso ood sharaxdo waxaan wuxuu yahay. Saddex, visuals. Waxyaabaha arki doona aad soo dhigaysaa ma sawir baa mise waxa weye video? Haddaad meel xayeysiinayso ganacsi, ciwaankii baad samaysa, warbixin baad ka samaysaa waxaad xayeysiinaysa. Haddaba waxaanaad xayeysiinayso ma kabaa, ma culumba, ma iskuulba, ma maxay tahay waxaad xayeysiinayso? Ma sawir baad kasoo dhigaysaa sharaxaya meeshaad xayeysiinayso, mise waxaad soo dhigaysaa video aad kasoo duubtay oo aad xayeysiis ku bixinayso? Marka waa inaad sheegto wixii xayeysiiska. Waa qaybta saddexdaa baa arkaynaa. Anagu ciwaanka waan arkaynaa labadiinuba, sidoo kale xogta waan arkaynaa, waxa inuu sawir yahay, inuu video yahay waan arkaynaa. Labadiina way noo muuqdaan, ka xayeysiiska sameynaya iyo adoo daawanaya, labadiina si ma arkaynaa. Qodob kale waxaa call to action. Call to action waxaa loo jeedaa inta ugu badan sawirka hoostiisa waxbaa lagu soo wara qoraa. Waan arki doonaa isagoo tusaale ah. Waxaa lagu soo qoraa inta badan "Hadda naga adeego", "Shop now", calaamad yar haddaad ku dhufato, ama WhatsApp oo kale ah, buttonka WhatsAppka la saaraa, "Nagala soo xidhi WhatsApp" halkan ku yaala, waad ku dhufanaysaa, kuwaas wuxuu ku xidhay WhatsAppka. Kuwaasaa loo yaqaanaa call action. Ta ugu dambeysa waxa weeye hadafka aan ka leenahay wax iibkan muxuu yahay, ama hadafka loo sameynayo xayeysiiskan. Adiguna waad ogtahay, aniguna waan ogahay. Marka bal aan sawir tusaale ku muujiya qaybta. Sawirkana soo qaadanana ciwaankii. Inta badan ciwaan muu samayn, laakiin ciwaanku kaa guud buu noqonaya. Halkaasuu ciwaanku guud ku olaya. Waxaan la xayeysiinaya waxa laga bixinaya information. This is bearing the time up make. Gabadha waxay xayeysiinaysaa makeup. Markaa sawirkiiba soo qaadatay. Qaybtii labaad waa wixii inoo sharaxayay ciwaanka. Qayb saddexaad waxaa loo yaqaanaa ma video soo dhigtay sawir? Sawir bay soo dhigtay gabadhi. Sawir iyadoo labistii iyo make upkii xayeysiinaysa ayay soo dhigtay. Wani kuwa ma video noqonaya ama sawir. Qaybta kale shanaad waxay call to action. Call to action waxaa loo yaqaanaa waxa calaamadda yar halkan waxaad ku aragtaa "Shop now", hadda adeego. Haddaan ku dhufato, wuxuu toos ku geynayaa qofkii kula xidhiidhsiinaya, ama inta badan WhatsAppkana waa lagu qoraa halka calaamadda WhatsApp. Waan arki doonaa iyadoo practical ah markii aan casharada dhammaadkooda aan gaadhno qaybta practicalka. Shop now baa loo yaqaana qaybtan. Qaybta u dambeysa maxay ahayd? Dee waa hadafkii ujeedka loo soo dhigay xayeysiiska. Marka sawirkana waa ka noocaasa inoo sameynaya quruxdaas iyo xayeysiiskaas laga bixinayo. Qaybtaas waa qaybtan wada aragno, laakiin qayb baa jirta aynan arag. Qaybtaa gadaal baan ka fahmi doonaa. Qaybtaa aynan anuu keliya arko oo anigoo xayeysiiska sameynaya qaybta aan arko. Waxaan quruxda badan lasoo dhigayo dariiqa loo maray, dariiqadii adigu ma ogid, laakiin anigaa og. Marka weygaasaan ku ogaan doonaa insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Xiisadeena kuwantaas inagu joogaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.